Intaas kadib, war ma harin, waxaan usoo kacay de halla magaca dhabay kacda ama kuurkuursatay hadal. Waxaan u malaynaya waxay noo ku filayd intii Yaasiin yiri, Cabdiraxmaanna xoojiyey. Haddaanse madasha imi mid iyo labo inaan ku daro way mudan tahay. Jaamacadda Badda Cas runtii waa uga mahad celinaynaa sida ay maamulayaasha u sharaftay, had iyo goorna ay u jeceshahay inay la kulanto, waqtina la qaadato, kalana niqaashto arrimaha waxbarashada ay bulshada u wada hayaan maamulka iyo jaamacadduba. Intaas kadib, waan uga mahad celinayaa Ustaad Cali lecture-kii qiimaha lahaa runtii uu nala wadaagay oo u baahan mar walbaba in la helo. Maxaa yeelay trainingka ama tababarka ama xusuusintu wuxuu ka muhiimsan yahay waxbarista caadiga ayuu ka muhiimsan yahay mararka qaarkood. Maxaa yeelay qodobo muhiim ah, meelo u baahan in la taabto runtii, iyo waxyaabo caqabada ah oo soo maray iyo xuluul badan baa laga helaa. Ustaadkana waa uga mahad celinaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Innagana waxaan rajaynaynaa bal intaas inay ina sii kabto, iyadoo qoraalana iyo documentiyana jaamacadda kole inay dugsiyada la wadaagtana waan ka rajayni doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Intaas sidoo kale waxaan xoojinayaa qodobadii maamulayaashu ka hadleen oo ugu horreysay scholarshipska ay ugu horreysay qaabka loo bixinayo oo kale. Mar haddii madasha lagu furay, waa wada qabnay guuxaas. Waxaan rabnaa jaamacaddu inay iyaduna ay ka jawaabto guuxaas ah meesha ay quluusha biyadhacu scholarshipku uu aadayo. Jaamacadda uga mahad celinaynaa qaabka xiriirka ay ula samayso iskoolada iyo sidoo kale xogta aan ka helno ardayda nagaga soo noqonaysa, ardaydii aan u diray jaamacadda nagaga soo noqonaysa, oo ah in tayadii waxbarashada iyo qaabka wax ugu socdaan iyo weelaynta korinta maskaxdooda intiba inay soo kacayso. Sidoo kale waxaan ka markhaati kacayaa oraahdii iyo hadalladii mas-uuliyiinta halka ka hadlay ay yidhaahdeen oo ahayd jaamacaddu inay soo saadhay jiilal kala duwan oo bulshada qaybaheeda kala duwan fadhiya, mansab iyo milgana ku leh. Iyaduna waa ka markhaati kacaya, waa jirtaa arrintaasi. Waxaan rajaynayaa halkaa inaysan isku sii dhigan jaamacaddu ee halkaa ka sii wado. Waxaan leeyahay maamulayaasha iyo jaamacadahaba, jaamacadda Badda Cas waxaan leeyahay howlka Madaale weli waa hogadii, intaas oo aynu kasii dhowaana ayna sugaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.